Walaalow, dhuxusha aad sheegaysaad ku ciyaaraysa, tolomogaad ku ciyaaraysaaye, dhuxusha dabka aad ku ciyaarayso iska ilaali. Taagnidan hadda aad taagan tahay, wiilasha aad ka soo qaaday Raaskiyaaboonood ku xabadaysay, haddana sidii maxbuuskii aad ilaahay mansitahay maaragtay 40-ka wiilee kuu xiran 24 hours haddii aadan xornimadooda soo siinin, waaranta lagu sheegayo waxaa waaye airportkan Jomo Kenyatta ka soo degnayn haddaad
Badhaadhe meesha loogu horqabtay markii la xoreynayey Jubbaland oo Axmed loo dhiibayey, meesha loogu horqabtay ahayd oo Shabaab laga xoreeyey. Waxaa dhacday inuu dib ugu celiyey Shabaab. Inay calaaqaad leeyihiinna hadday soo baxday, maadaama annakii aan mari la'nahay, asagiina uu la maray 2000 oo wiil iyo 20 tignika ah. Meeshaa waxaa caddaatay waxa ay dowladda ku sheegaysay inuu ku cad yahay.
Indha quraanja iyo dowladda labadoo lama arko. Axmedow, wixii aad samaynaysa kaadi badana waa loo gogol badiyaaye. Waxaan lahayn bal waxaad yeeli standard five iskuulka ha uga fiijinayna, bal u kaadi 10 kala, shan kale aan kugu celiye, saddex kale aan kugu celiye. Walaalow, dhuxusha aad sheegaysaad ku ciyaaraysa, tolomogaad ku ciyaaraysaaye, dhuxusha dabka aad ku ciyaarayso iska ilaali. Taagnidan hadda aad taagan tahay, wiilasha aad ka soo qaaday Raaskiyaaboonood ku xabadaysay, haddana sidii maxbuuskii aad ilaahay mansitahay maaragtay 40-ka wiilee kuu xiran 24 hours haddii aadan xornimadooda soo siinin, waaranta lagu sheegayo waxaa waaye airportkan Jomo Kenyatta ka soo degnayn haddaad tahay. Xaqiiqadana waxaa weeyaan ummadda markay kacdo, ilmaha aad ku ciyaarayso raggi dhale waa raggan.
Axmed intuu Kismaayo 2000 oo wiil iyo 20 tignika ee intuu ka diray, isagoo badqabo inuu istaagay Raaskamboni. Dhallinyaradii waddanka u soo halgantay, Shabaab ka kicisay, waadna ogtihiin Badhaadhe meesha loogu horqabtay markii la xoreynayey Jubbaland oo Axmed loo dhiibayey, meesha loogu horqabtay ahayd oo Shabaab laga xoreeyey. Waxaa dhacday inuu dib ugu celiyey Shabaab. Inay calaaqaad leeyihiinna hadday soo baxday, maadaama annakii aan mari la'nahay.
Ciidamada Xasan Sheekh, war ciidamadu waa ciidamo qaran Soomaaliyeed leeyahay. Xasan Sheekhna waa madaxweynihii Soomaaliya. Xasan Sheekh beri kursiga wuu ka tegiye, mid alla waxaa laga yaabaa Daarooda inuu qabsadee ama Absama ama Ogaadeen. Ma ciidamo Ogaadeen bay noqonayaan mise maantana waa ciidamo Abgaal? Berita markuu nin Daarooda qabsadana waxay noqonayaan ciidamo qaran. Waxaa loo baahan caqligu inuu shaqeeyo.
Axmed ma aragtay nin gargelaysa ma aha, nin ma aragtay gar qaadanayna ma aha. Waajibaadkiisa maxaa waaye? Waa in fadhigiisa lagu qabto.
Soomaaliya 30 sano jaga kamaana helin. Maanta beddelkii ninka walaalkaa ah ee ra-iisul wasaaraha la siiyey ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku sharfay ee ra-iisul wasaare ku siiyey, intaad fiirin weyday ood xeerin weyday yaad ku ballan furtay. Madaxweynahana waad ku ballan furtay, waad ku mahadsantahay, mudane madaxweyne, madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Way og yihiin, beesha caalamkuna way og tahay. Maxaa la dhihi jiray, saan rajaynayo, annaguna waan ognahay, Soomaalina way og tahay meelay joogtaba. Beesha maxaa la dhihi jiray kuumadeen ku abtirsanana way og tahay in uu dhulka uu soo maray, maxaa la dhihi jiray, 300 kilomitr taqriiban jira, inay Shabaab meel walba ay degan yihiin oy buuxaan, oo asaguna si nabadgelya kusoo dhex maray markuu wiilasha ku leynayay meesha la yidhaahdo Raskamboni.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska.
Ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.